Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiraabsi oo subax walba aad kala socotaan warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkeena saaka waxaan kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi uu ila falanqeyn doona falanqeeya sare islamarkaana wariye caalami ah oo lagu magacaabo Cabdicasiis Axmed Barrow. Cabdicasiis Axmed Barrow, kusoo dhawaaw mar kale Nation Somali TV.
Axmed, adiga telefishinka iyo daawadayaashaba waan dhawahay.
Waa tahay Cabdicasiis, haddaan barnaamijkeena sii gudagalno, wararkii ugu dambeeyey ilaa xalay la hadalhayay waxay sheegayaan in shir muhiima uu ka socdo dalka Imaaraadka, kaasoo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ay ku kulansan yihiin, iyadoo shirkaasi uu ku biiray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ama dowladdii kumeel gaarka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey, warar badanaa la isla dhaafayaa. Dhinac walba waxay sheegayaan in nimanka alliance ay sameysanayaan, qaarkood ku heshiiyeen haddii doorashada gudaha la gaar. Maxaa update noogu dari kartaa?
Axmed, horta wararkan waa hordhac la helayo. Midkoodna madaxda jooga Imaaraadka sida hadda la leeyahay kamaysan hadlin inay Imaaraadka tageen iyo sababtay u tageen labadaba. Marka wararkan waxay noqon karaan kuwo rumor ah oo xan siyaasadeed noqon kara, ama waxay noqon karaan kuwo dhab ah, laakiin waa la fili karay isbahaysi siyaasadeed in la dhiso oo weliba dhinaca Imaaraadka u janjeera. Shaki kuma jirin labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland in ay markii horeba gacansaar lahaayeen dowladda Imaaraadka. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna siyaasiyiinta aragti ahaan aan diidsanayn Imaaraadka ayaa lagu tirinayay. Marka haddii halkaasi ay tageen, waxaa leeyahay Imaaraadka waxay dareemi karaan khatar siyaasadeed oo weyn oo aragtidooda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ka wajahi karaysa inay dhowaan aasaasanto. Marka waa dareen Imaaraadka uu qaadaan dhihi karnaa haddii halkaasi kulan uu ka dhacay.
Sida la ogyahay, wararka waxay sheegayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay aada isugu dhow yihiin, haddana uu Axmed Madoobe ka shaqeynayo in Deni iyo Shariif isku soo dhaweeyay, at least alliance sidii kolkii hore ama termkii hore madaxweyne Xasan Sheekh. Sida la xasuusto, Deni iyo asaga, Siciid Deni iyo asaga alliance ay ahaayeen, oo markii gudaha la galayna in guusha qeyb uu ka ahaa Deni. Marka ma dhici kartaa inay isku biiraan oo alliance ay samaystaan? Haddii samaystaanna, soo looma arki kara alliancekii markii dhaweyd dhacay ama taxaalufkii markii dhaweyd dhacay mid kaloo ka weyn inuu imaaday?
Anigu taa ma qabo. Wararkaana run uma ekaan karaan markaan waaqica saxda ah oo siyaasadda Soomaaliya aan ku fiirino. Midda la hubo waxay tahay Siciid Deni in uu rabo xilka ugu sarreeya Soomaaliya inuu qaato, wax ka hooseeya inuusan ku qancayn. Si lamida Shariif Sheekh Axmedna kursiga ugu sarreeya dalkuu doonayaa, madaxweynuu soo noqday, xil madaxweyne ka hooseeya uu qaadan karana hadda ma jirto. Ma aqaan haddii hankiisa uu hoos u ridi karo Shariif, laakiin waa la dhihi karaa dhinaca kale haddii laga fiiriyo, haddii madaxweyne uu Shariif noqdo, ninkan la yidhahdo Dani ma qaadan karaa ra-iisul wasaare? Waa wax caadi oo dhici kara, Dani wax maangala waa, laakiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa ra-iisul wasaare qaadanaya, horta taas suuragal ma noqonayso. Hadda doodaasna in laga hadli karo maba jirtaba, waxaaba la aqoonba jihada saxda ah ee doorashada Soomaaliya aadi karayso. Xashiq waxaa u dhiman 100 iyo dhowr iyo 100 iyo dhowr maalmood u dhiman haddii aan dhinac kale ka fiirino. Hadda waxaan ku jirnaa December bilanaysa, dhowr maalmood kadib Mayna waana saaran tahay, wax weyn nagama xigaan, waa 5 bilood. 170 iyo dhowr maalmood ayaa Xasan Sheekh u dhiman. Marka jihadii doorashada lama yaqaano hadda, marka meel kuraas looga doodaba ma jirto. Laakiin aniga waxaan arkaa Imaaraadka oo khatar siyaasiya Soomaaliya ka dareemay oo saaxiibadiisa u yeeranaya oo la shiraya, haddii ayba jirtaba inay Imaaraadka joogaan.
Waayahay, sida aan la ogyahay, khamiistan maanta khamiisteeda shir ayaa ka furmi doona magaalada Kismaayo, madaxdanna ay qeyb ka yihiin. Waxyaabaha ay ka shirayaan waxaa la leeyahay sidii shirkaas u dhici lahaa, shirka golaha mustaqbalka qaranka. Maxaa laga filan karaa oo kasoo bixi kara shirka Kismaayo ka dhacayo oo mucaarad isugu tagayaan?
Golaha mustaqbalka qaranka waxaad moodaa isagoo dhalanba inuu dhiciyey, uu dhicis yahaba hadduu hadda dhasho. Isbahaysiyo waaweynaa dhismay. I don't know isbahaysiyadaasi hadday noqonayaan kuwa inta iswato doorashada culays ku saaraya Xasan Sheekh oo leeyahay doorasho aad. Anigu ma qaba Xasan Sheekh hadda doorashaba inuu rabo, sidaan aniga aaminsanahay, waa aragtidayda shaqsiga ah. Laakiin Kismaayo haddii la tago, madaxweyne Axmed Madoobe dani ugu jirtaa oo legitimacy siyaasadeed ka helaya mucaaradka, Taasoo markaa micnaheedu noqonaya dowladda inay tahay duka baalcadoo bannaanka taagan oo Xasan Sheekh mushkilad ku noqonaysaa. Waana dan anigu waa qabaa mucaaradku inay Kismaayo tagaan si loo saaro Muqdisho iyo Xasan Sheekh culays, loogana badbaadiyo dalka inuu waddo mugdi cagta saaro. Marka waa haddoo halkaasi wax ka dhacaan, runtii waa wax u wanaagsanaan qabaa dowladnimada Soomaaliya shirkaas inuu dhaco.
Waayahay, haddii qaybtaas aan ka gudubno, doorashadaa soo hadal qaaday, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee JSP ololay wadaan, shahaadooyin ay bixinayaan, shaqaalihii gobolka Banaadir xataa waxaa la sheegay in lagu qasbayo, iyadoo shalay ilaa iyo daraad la waday ama habeenkii afraad uu xabsi ku baryayo Cabdikaamil Macow ama Kaamil Macow, shaqaale lagu magacaabo, muwaadin Soomaaliyeed. Sidee wax u socdaan Muqdisho? Guddigii lagu murunsan yahay doorashooyinka waa hadleen, waqti kale ku daraynaa, dhaqaale ma hayna leeyihiin, maamul gobolka Banaadir waxbay ku eedeeyeen. Maxaa kuu muuqda, Barow?
Waxaa ii muuqda ninkan la yidhahdo Xasan Sheekh oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ah inaanu doorasho rabin. Marka inuu caddaado la rabaa Soomaalidu fahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan hadda lagu jiro kama shaqaynayo waqtiga saxda doorasho inay ku dhacdo.
Marka tan qofkii codka xataa?
Qof iyo codka xataa waa waxaan suuragal ahayn. Waxaa tiri xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu wataa wax ka shaqaynaya. Horta xisbiga ma jira, ma qalfoofaan tirinaa mase xisbi saxa aragnaa? Sidaan la soconno, saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh hadda la jooga qaarkood kuma qanacsana Madaxweyne Xasan Sheekh inay dhisaan. Waa wax cad in la fahmo u baahan, because qaarkoodna xilalkiyaa laga qaaday oo madaxweynaha si fool xun ay ku kala tageen, haddana waa un si baa loo heshiishiyo, waa isku soo laabteen. Marka anigu ma qabo inaad shalay saaxaddii siyaasaddii awooddaadii siyaasadeed aad ku dhibaataysay in mar kale uu si daacada kuu dhisi doono sidii 2021-kii oo kale.
Dhisaa. Waayo, arrinta maamulka gobolka Banaadir ee shaqaalaha ku qasbaya inay xisbiga ku biiraan oo xereen qaarkood xabsi habeenkii afraad uu qof muwaadin Soomaaliyeed uu ku jiro, maxaa ka aragti oo ka leedahay marka taas?
Waa nasiib darro horta waxaa dhacaya. Soomaalidu waxay tirahdaa qooley ama shimbire biyo qabad, qorqabad biyo kuma cabto.
Biyo kuma cabto.
Qofkan muwaadinka xaqu uu leeyahay inuu doodo oo yidhahdo ana aragtida siyaasadaan qabaa, xisbigaasna inaan gala anay ii bannaantaha. Laakiin mid adig ku weydiinaya, gobolka Banaadir waxaa guddoomiye ka ah Mungaab oo la og yahay shakhsiyadda siyaasadda uu leeyahay. Mungaab doorkii hore oo yimidna wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaanaa, hadda oo gobolka Banaadir uu hayana wuxuu ka shaqeynaya way muuqdaan. Marka anigu ma qabo.
Muxuu ka shaqeynayaa yani si kooban?
Hadda wuxuu ka shaqeynayaa waxaan wixii gobolka Banaadir looga dirsada waxaan ahayn. Ninka waxaa loo diray shaqadiisa, mandatekiisa ama TOR-kiisa waxa uu yahay inuu ka shaqeeyo in service uu siiyo shacabka gobolka Banaadir ku nool. Maanta hooyooyinkii ayaa isbitaalada banaankooda ku dhalaya. Marka waxay ahayd inuu iscasilaba gudoomiyaha gobolka Banaadir, inuu iscasilay ahayd. Maanta ceebay ku tahay inuu doorasho ka shaqeeyo. Su-aalahaas ku weydiinayaa, Mungaab oo afkaartiisa iyo aragtiyadii uu siyaasadda ka aaminsanaa la og yahay, doorasho shacabka gobolka Banaadir ay ku qancaan ma keeni karaa? Gudoomiyihii ka horreeyay gobolkii isaga is haysta, isku xisbiyayna ka tirsanaayeen. Hadda waxaa leeyahay waxaa tanaasulay Madaale. Labadoodana marka aad fiiriso creditka siyaasadda, Madaalaba fiican oo la ogyahay, wax fiican oo record leh oo la yaqaanaba ka shaqeeyay. Laakiin maanta waa nasiib darro 3da milyan ee Xamar joogta in la yidhahdo Mungaaba guddoomiyadii ah, isagana doorashada iga shaqeynaya. Marka waa ruqan ninkii lahaa uu saynta uga taagan yahay, ani saasa ku tilmaami lahaa.
Waayo, ugu dambeyntii, gudoomiyihii aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi oo la ogyahay sida uu muwaadin u yahay, maanta hadal uu ka jeediyey ama shalay hadal uu ka jeediyey golaha aqalka sare, wuxuu sheegay inuu quus taagan yahay oo dalkana uu quus ka taagan yahay dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo gabay cajiib la tiriyey, qiiro leh. La ogyahay Cabdi Xaashi waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa nin yacni weligii muwaadinnimo banaanka taala. Maxay ku tusinaysaa qoyska Cabdi Xaashi iyo si hadalkiisa xilliga kusoo aaday?
Axmedow, horta muwaadinimo banaanka taala haddii aad wadani uu yahay ula jeedo waa mid kale, laakiin waxaa u baahan wadaninimada in laysla qeexo. Cabdi Xaashi waa nin odaya oo muctarifa oo xurmaysan oo Soomaali ah, laakiin waxaa cajiiba dowlad kasta dhammaadkeeda Cabdi Xaashi cusubaa noo dhasha. Xilligii madaxweyne Farmaajo oo talada joogay se uu aamusnaa, uu aamusnaa, uu aamusnaa. Markii dambe waa ka yiri madaxweynaha oo ii yiri waa soo kaadshayaa uu yiri, kadibna sawiraha nagala qaaday. Horta waa mid cajiibkeeda leh. Maantana muddaxileedka Xashiiq waa kan dhahaya waa quustay, laakiin anoo xurmo badan Cabdi Xaashi u haya oo nin muctarifa oo Soomaaliya oo qiyam leh oo sooyaal leh oo kasoo shaqeeya nabadda oo bulshada rayidka qiimo ku lahaa oo nin suugaanyahana yahay oo qoraa yahay oo aan aad u qiimeynayo, haddana waxay haddii uu quustay Meesha uu ka yidhi Soomaalida dowladnimada waa ka quustay, inuu yidhaa xilkiina waa ka tegay oo iscasilay ahayd. Marka macno badan hadda ma keenaysa, dowladnimadiina waa ka quustay, mushaarkii dowladdana waa qaadanaya. Marka
Waayahay, laakiin Cabdicasiis, makuu muuqata miya rajo xumo oo tan Cabdixaashi uu sheegay, hubinta la-aanta doorashooyinka hadda aa sheegtay, magaaladii oo laga dadkii oo cabanayaan, maxaa la dhahaa, iyadoo aanan jirin mucaaradkii oo iyagoo naftirkooda saas yihiin, siyaasaddii waxaa kusoo biirtay in muuqaalo la iska duduubo oo dadkii shaqooyinkii serviceka loogu talagalay aysan qabanaynin? Rajo xumo makuu muuqata? Ma Soomaalidii badiyi ku dhamaanayaan, ma dadkii oo fankii iyo eliitkii Soomaalida qaarkood badda ku dhamaanayaan, qaarkood baxsanayaan, tahriibayaan? Rajo xumo makuu muuqata miya?
Niyo haddii madaxweynehi uu ka shaqeynaya arrimaha dhulka oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaan darrada dowladdiisa haysata ay noqotay in boosas la cabirayo, geometer laga shaqeynayo iyo dadkan la wato keliya la xisaabinayo laga shaqeynayo, wiilka Soomaaliga ee bajaajta wato uu rajo xumo maanta Xamar ku joogo, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir mungaab looga dhigay, oo caruurtii ka hor shaqeynaya ay xirayaan, wasiirkeeni gaashaandhigga Axmed Cali Fiqiyahay oo siyaasiga hadlo uu caynayo, xitaa luuqadii adabka ahayd ama akhlaaqiga ahayd ee lagu hadlaya siyaasadaha xataa laga gudbay.
dadkii dhulkii dowladda laga barakicina Siyaasiyiinta u jawaabaya.
Maanta raggii ugu waaweynaa siyaasadda Soomaaliya ay ahayd bal in fikir iyo aragti la weydiiyay ay ka shaqeynayaan Muqdisho annagaa leh, oo ummadii Soomaaliyeed oo boogaha ku yaalla ay xanuun badan yihiin oo la rabay bal in la isku keeno si kalsooni loo abuuro la sameynayo. Niyahow, rajo xumo horta waa jirtaa. Rajo xumadana waxay ku xiran tahay eeddaa qaadanaya cidda dalka ugu sarreysa, madaxweyne Xasan Sheekh ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha la rabay kaalin dowr togan oo ra-iisul wasaarenimo ee badbaado daleed inuu qaato, isagana taladii wuxuu u dhaafay madaxweynaha. Marka macalimiintii bulshada rayidka kasoo shaqeeyay haddii ay dowladnimada iyo sawirka ay keeneen saan u dhaqmayso, ani waxaan shaki ka qabaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xitaa la aaminay in la waayo oo laga kala tago.
Waaya, Raaji Axmed Cabdixaashi la qabtaa. Daawadayaal, waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Hiraabsan oo saaka ila falanqeynayay wariye ahna falanqeeye sare ama falanqeeye arrimaha siyaasadda Cabdicasiis Axmed Barrow. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, aad waa mahadsantahay.
Aada waa mahadsantahay.